Dadweynaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay waddooyin ay dhisteen kadib markii ay waxqabad ka waayeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta hormoodka u ah maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagweyne iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ayaa muddoba iska dhigatiraya codsiyo uga imanaya dadweynaha xaafadda Faarax Nuur ee degmadaasi, kuwaas oo dalbanaya in loo dhiso waddooyin muhiima. Dadweynaha ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay siiskooda u dhistaan waddooyinkaasi, kuwaasoo haatan shaaciyay inaan guud ahaanba degmada Axmed Dhagax loo soo dooni karin wax cashuur ah oo ay dowladda hoose kaga tala gasho. Waxgarad iyo dhalinyaro ka hadlay waddooyinkan ay dhisteen ayaa sheegay inay isku tashadeen markii ay mas-uuliyiinta dowladda hoose waxba ka qaban waayeen baahiyahooda ay u soo bandhigayeen muddada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Joognaa waa xaafadda Axmed Dhagax, khaasatan xaafadda la yidhaahdo Faarax Nuur Sinai. Waxaan halkan u taagannahay galabta aan iskugu nimi ay dadka xaafadda iskugu soo baxeen siday u soo gudbin lahaayeen fariin taasoo ka turjumaysa baahida ka jirta xaafadda iyo waxqabadka xaafadda la timi iyo halkuu gaadhsiisan yihiin. Maanta ay tahay galab Jimco ah, ay taariikhduna tahay 13-kii Oktoobar, kuna beegan bisha Safar 3-deedii. Waxaan halkan aanu ku caddaynaynaa inaanu waxqabad la nimi buuxa oo ay xaafaddu isku tagtay oo ay samaysatay waddooyinkii ay mari kari waayeen baabuurta noo sida biyaha, baabuurta noo naga qaadaysa xashiishka, baabuurtan waxaanu cunayna noo sida ay mari kari weydo, ee xaafaddu ay isku tashatay, dabadeedna ay samaysatay waddadii ay waxaasoo dhan u mari lahaayeen. Maanta galabta marka halkan waxaan u nimi sidaan u gudbin lahayn fariin ka turjumaysa, baaqna u diraysa dowladda hoose iyo dowladda dhexba baahida ka jirta xaafadda iyo xaafadda waxay qabsatay. Sidaa laajilkeed maanta halkan dadka ka muuqda ee taagani waxay ka hadli doonaan baahidooda ku aadan waddada halbowlaha ah ee isku xidha suuqa iyo xaafaddan laydhaa Siinay, khaasatan Faarax Nuur. Marka waxaan halkan aan u gudbinaynaa dowladda hoose iyo cidda khusaysaba inaan anagu intii taagga iyaga ahayd la nimi lana diyaarnay, mar walbana aanu rabno inaanu horumarka dalka ka qayb qaadanno, si magarasa ay isku xidhanka iyo magarasa dadka networka ka dhexeeya u xoogaysto. Marka iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mubaarig oo garabkayga taagan inuu kelmadda munaasibkaa iyo dadku waxay qabsadeen iyo halka wax marayaan iyo halka ka soo bilaabeen iyo qiimeynta waddooyinka lagu sameeyey iyo inta wadda noo harsan in laga hadlo. Waddada Siinay ee iminka baabuurtu ay aadka uga adeegaan oo aad iyo aad hadhow aad uga arki doontaan sawirrada aanu ka qaadnay, baahida ka muuqata iyo silaca ka muuqda la arki doono. Ilaa iyo 91-kii iyo ilaa iminka hal mar baan garanaya oo xaafaddu contribution weliba ay ka bixisay in dib habeen lagu sameeyey, ilaa iminkana aan wax dambe laga qabanin.
Aad bay u mahadsan yihiin bulshaweynta xaafadda ee isu soo baxday ee isugu timi in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan waxqabsigii ay qabsadeen markii ay waayeen cid ka hoos qaadda. Runtii waxa aanu dhisnay ugu yaraan ilaa afar waddo ayaannu dhisnay. Waxaannu imminka noo qoondaysan inaannu dhisno ugu yaraan ilaa 10 waddo oo kale oonu iskaa wax u qabso ku dhisnaa baannu doonaynaa. Dadku waxay wax ku dhisanayaan oo ay dhammaantood isku dardarsadeen intii cashuurta lagaga qaadayey. Markaannu ka aataar weynay ee aannu waxba ka weynay nimanka dawladda hoose, maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo inta la shaqaysaaba, dhammaantood waxa aannu daba soconnay muddo aad u dheer, iyagoo nagu xukumay inaannu lacag keenno. Lacagtiina aannu in badan la daba soconnay. Markii aannu soo dabadooda qaban weynay, waxay nagu qabsatay inaannu xaafaddii annagu sibidhayno oo aannu shub iyo dhagax iyo ciid markaasi aannu dhigno. Ugu yaraan saddex waddo iminka waannu dhignay oo waannu isku soo xidhnay, oo mid waliba ay tahay half kilomitir ay tahay waannu soo dhignay. Waxaa noo harsan oo iminka lacagteedii aannu guraynaa ugu yaraan ilaa afar waddo oo kalena lacagtoodii iminka waa la gurayaa. Afartaa lix kale ayaa raacsan, 10-kaa waddee kalena iskaa wax u qabso ayay xaafadda ku dhisanaysaa. Waxaan la socodsiinayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastoy joogaan iyo degmooyinka magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba degmada Axmed Dhagax, inay cid waliba sideeda wax u qabsato oo ay iskeed wax u qabsato, dalkooda wax u qabsadaan. Waayo ciddii innagu aynu ka sugaynay inay wax inoo qabtaan lama hayo. Dadkuna runtii way ka ooyayaan arrintaa, aad baannu uga ilmaynaynaa, waannu ka xunnahay. Adeeggii aannu cashuurta ku bixinaynay ma hayno, adeeggii aannu doonaynay in dadka wax loogu qabto ma hayno. Maanta waxaa la arkayaa waddooyinka, waxaa in badan lagu celceliyaa, waxaa keentaan qaybtiinna ka qaata. Dee haddii qaybtii intaannu qaadanno aan waxbaba la hayninba, ama ciddii aad u dhiibaysa xiitaa aan laba aaminahayn, yaanu ku hadlaynaa ama aanu saarnaa? Xaafaddu waa taa maanta taagan.
Odayaasheedii iyo waxgaradkeedii baa taagan. Halkaa iminka waddo cusub baa ayaa taalla. Waa sibidh iyo dhagax iyo jay weeye. Dadku dee waxa weeyaan marka waxba lagu qaban waayo adigaa wax qabsanaya. Alxamdulilah, Ilaahay nagu taakuleeyey ee nagu caawiyey ee inaannu arrin yeelannoonu tala yeelannoonu wax qabsanno noo suuro geliyey baa mahadleh. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaannu intaa raacinaynaa dawladda hoose ha ogaato oo ha ka warqabto ugu yaraan ilaa 5 sannadood ama 4 sannadood cashuurtoodii dhulkaannu iminka gelinay. Annagu halkaa dhulkaannu gelinnay. Markay berri ka maalinna haddana iyagoo yaacayaabay noo imanayaan oo guryaha la baxaya oo aad mooddo daad soo qamaamay iyo dad meelay ka yimaadeen aanad fahmahayn. Marka waxaan uu sheegaynaa ugu horrayn maayirka iyo inta la yidhaahdo golaha fulinta iyo kuwa kale ag fadhiyo o dhan oo dhammaantiin waxaa wada ogaataan inaanay halkaa xaafaddaa cashuuri idiin oolin. Wax idiin yaallaa ma jiro, sababtoo ah waxbaa noo qaban weydeen. Aad baana ugu mahadsantihinna idaan waxba noo qabanin oonu annagu wax qabsannay.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha iskugu soo baxay inay waddooyinkoodii wax ka qabtaan ee degmadan Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sinaay. Dayac fara badan baa ka muuqda waddooyinka xaafadda oo ay kow ka tahay waddada isku xidhay stadiumka iyo xaafadda Sinaay ee xagga dambe. Qofkii soo maray baa arkay dee godad badan iyo waxa ka dilaacay meelo badan baa dee go'aan oo aad bay u dayacantay. Waxa weeye dadkan waa cashuur bixiyayaal. Cashuur kasta oo la qaadaana waxay leedahay wax lagu qabto. Waddooyinka cashuurtoodii waa la bixiyaa, waa laga qaadaa dadka. Laydh gurigaagu wuxuu u baahan yahay inaad laydh hesho, wuxuu u baahan yahay meel laydh kaaga yimaado inuu yeesho, wuxuu u baahan yahay waddo. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin cashuuraha dawladday ku qoran yihiin. Marka maadaama dadkan cashuur bixiyaal, dee adeer xaq waxay u leeyihin waxa in waddooyinkii laga hagaajiyo, xaq waxay u leeyihiin in loo dhiso waddooyinkii bay xaq u leeyihiin. Dayacaa waxa kow ka ah dawladda hoose kow ka. Intaa dadku ay dhisteenna way ku mahadsan yihiin dadka xaafaddu oo isku dardarsaday contributionkoodii. Markii dawladda hoose loogu yeedhana ay odhanayso dee kumaan kun dollar bixiya, oo qiyaastuba waxaad mooddaa inay ka lunsan tahay baad mooddaa qiyaasta lacagta ay dadka weydiinayaan way ka lunsan tahay dawladda hoose, oo waddo yaroo aan macnaba lahayn bay ku odhanayaan $20,000 dee keen. Annagu waddooyinkan aanu dhisannay aad bay uga jaban yihiin 20,000 iyo lacagta ay dawladda hoose sheegtay. Lacag aad u kooban baanu ku dhisnay, iminkana diyaar baanu kuwa kale inaanu dhisanno. Baaqanu diraynaa waxa weeye, war cashuur baana laga qaadaya, cashuur bixiyaal baanu nahay, waddooyinkaana laga hagaajiyo. Waddooyinka iyaga waa baaba, in lalaga hagaajiyo u baahan yihiin. Dawladduna waxay xalaal ku noqon kartaa hadday tu hoose tahay, hadday tu sare tahayba, marka ay ummadda u qabato adeegii loo igmaday. Haddaanay u qaban adeegii loo igmaday, xalaal noqon mayso. Waxaanu leenahay adeer dee lacag bixiya, cashuur bixiyaal baanu nahay, cashuur xaafadayda laguma, dadka iyaga laguma laha. Waddooyinka iyagiina waxa weeye godad bay noqdeen. Xaq waxaanu u leenahay in cashuur in laga hagaajiyo waddooyinkaasaan xaq u leenahay. Madaxweynahana fariin baanu u diraynaa waxa weeye hannaankan dawladaha hoose ee maamul daadejinta ee aynu qaadannay wuxuu u muuqdaa mid aan ummadda u soo dhoweynayn adeeg. Marka hore sababta loo sameeye waxay ahayd inuu adeegga ummadda u soo dhoweeyo. Maadaamanu adeegga ummadda u soo dhoweynayn oo uu adeeggii ka hooseeyo, ummaddii uu sii durkay adeeggii, xaq waxaa loo leeyahay waxa weeye in la kala diro oo wakhtigoodiina uu dhammaaday. Waxaanu doonaynaa in nimankaa la kala diro oo lasoo magacaabo mayer iyo mayer ku-xigeen iyo xoghaye lala xisaabtami karo, isla markaana dib u eegis lagu sameeyo hannaanka maamul ee dawladaha hoose, hadday tahay xagga tirada, hadday tahay dadka lasoo dooranayo, nidaamka loo soo dooranayo, oo aad mooddo in khasaaradee laga taagan yahay labadii wakhtigii la doortay ilaa iminka. Haddaanay waxbaba ummadda u qabanin, dee adeer khasaara laga taagan yahay. Marka waxa weeye mudane madaxweyne, nimankaa wax ka qabo, kala dir, soo magacow mayer cusub, xoghaye iyo mayer ku-xigeen ina gaadhsiiya inta doorashada ka horeysa, islamarkaana dib u eegis ha lagu sameeyo xeerarka dawladaha hoose ee dalka u yaala. Dibna ha loo eego dee bal musuqa iyo waxa ka socda ummaddan. Dee ileen waddooyinkii mar haddii aan la samaynayn musuq fara badanno kale wuu jiraay. Bal nimankaa howlahooda dib ha loo eego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shacabkan xaafadda Siinay aad baan ugu mahadnaqaynaa ee maalkoodii u horay inay qabtaan wixii ay dawladda ahayd inay qabtaan.
Ee deegaanka ah, dadka lacagta soo ururinaya ee marka walba bixinaya, cashuur bixiyayaasha ah ayaanu ka mid nahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bulshadan isu soo baxday maanta inay dareenkooda muujiyaan. Cidna la caayi maayo, cidna la aflagaadayn maayo. Sidaa sheekhu yidhi, horta dawladda hoose cashuuri uma taalla halkan 5 sano iyo 6 sano iyo 10ba cashuur bixin mayno intay dawladdan hoose imika shaqaynaysaa joogto. Taa horta dawladda ha ogaato. Dawladda dhexna waxaan ka codsanayaa, miyaan sharcigu idiin ogolayn ciddii wax qaba weyda inay wax ka qabataan oo kala dirtaan gebigoodaba? Horta dawladda hoose siday u dhan tahay gebigeedaba la kala diro. Waxaan soo jeedin lahaa in dawladda hoose horta la kala diro oo aanay noo shaqaynin. Dawladdii hoose waa taasoo dawladdii waddadii aanu maraynay waa taasoo gaadiidku ma mari karayo.
Waxaad arkaysaa baabuurtu waxay maalin walba isugu dhacaan wadda xumaan, siduu mid waliba god ka baydh isu leeyahay, guryahay galaan. Dadkan baabuurta wataana intooda badan ciyaal yar bay u badan yihiin, siduu godka uga baydh leeyahay guri galaa. Intaasoo qof baa lagu jiidhaa maalin walba, xoolaa lagu jiidhaa, waxaana waxa u sababa burburkaa waddada. Marka anugu waxaan leeyahay dowladda hoose halkan waxba uma yaalaan, annagaana qabsanayna. Dadkana waxaan leeyahay waalidkiina u sadaqaysta oo waddooyinka bixiya oo dhista, dowladda hoose idiinma maqna. Weliba waxaan leeyahay, anugu waxaan odhan karaa xaafaddani maayir kale u baahan tahayba, waayo wax annagu maayirkaa weli intii la doortay intaasaan joogo oday xaafadda baan ma arag weli maayirkaasoo xaafadda dhex maraya. Marka waxaan odhan karaa xaafaddani maayir kale horta u baahantay sideedaba.